Asalaamu calaykum asxaabta, maal wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa saakay iyo warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan suuqa iibsiga kooxda Manchester United min Baleba ilaa iyo Yildiz. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League. Waxaan eegi doonaa wax walba laga yiri ciyaartii xalay Barcelona ilaa iyo Real Madrid. Ayaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo oo hadda u socda rikoor weyn toddobaadkan markay Al Nassr ciyaari doonto. Inkastoo horyaalka ayaantan adugu ka daba yimaaday, laakiin nimanku kulanka toddobaadkan ay ciyaarayaan odagu kab weyn ayuu u socdaa. Iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusaalka ku jiray, share-tii like muskadirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa kolley. Jimco wanaagsan. Wararka waxaa ugu weyn Manchester United waxa ay qarka u saaran tahay la wareegidda ninka la yihahdo Carlos Baleba, laakiin ma ahan January, waxaa soo socdo marka seasonkan uu dhammaado. Hubanti weeyaan in Baleba Man United ay qaadan doonaan. Marka waxay la sugayaan keliya macalinkooda rasmiga ah. Waqtiyadii Ralf iyo Ole Gunnar Solskjaer yaa January baa lacag la siinay, laakiin hadda waxaa go-aan lagu gaaray Michael Carrickna hadda waxa lacag lagu siinin kumeel gaarnimada. Ilaan haddii kan kumeel gaarnimo lacag lagu siiyo wax loo soo gado oo yaa u maqan marka kuwa kale ay yimaadaan oo lacagta lagu keeno, ya kuwaasu macnaa tababarayaasha cusub markay yimaadaan iyo lacag bay u baahnaan doonaan. Marka waxay Man United go'aansatay in tababaraha cusub lacagta ay la sugaan. Marka January ma qaadanayaan Baleba, laakiin United waxaa la sheegay inay aad qarka ugu saaran yihiin la wareegidda ninka Baleba ah. Waa 22 sano jir khadka dhexe ah, waa difaaca khadka dhexe. Siisa kale soo dhaaf xataa yacni Brighton way ku adkeysay United iyagoo yacni ku qiimeeyey 80 milyan ilaa iyo 100 milyan. United already waxay suuqa ku kharash garaysay Mbeumo, Cunha, Sesko lacag dhan 200 oo milyan. Marka laakiin Baleba qiimihii suuqa sii dhacaya hadda, maadaama afar jeer seasonkan tababaraha Fabian Hurzeler ee Brighton uu ninkan bedel ku sameeyey qaybta labaad ciyaarta. Nin maa ciyaaraha xataa loo dhameeyo, halka Cameroon xulka xataa saddex jeer ay bedeleen, toddoba jeer ayaa ninkan qaybta koowaad bedel lagu saaray seasonkan. Marka taas waxay hoos usii dhigaysaa qiimuhu suuqa ka lahaa. Marka Brighton kama cabsato inay ciyaaryahanadooda culus ay iibiyaan haddii qiimo fiican ay ku heliyaan. Moises Caicedo ay iibiyeen, Mac Allister ay Liverpool ka iibiyeen, Baleba ay lasoo sexdeen oo ay bedel kaga dhigeen Caicedo. Marka kana xaga soo socda inay dirayaan ayaa la filayaa. Man United marka liiska waxaa ugu jira Elliot Anderson iyo Adam Wharton iyo Alex Scott iyo yaa liiska ugu jira, xilli Bruno Fernandes xataa heshiiskiisa kooxda hal sano ay ka harsan tahay 2026 World Cup kadib. Wax kasta suurtagala inuu kooxda ka tago kadib, maadaama la ceeriyey macalinkii uu jeclaa ee Amorim. Unitedna uu dareensan yahay inay qiyaameen maadaama ay rabeen inay iibiyaan. Casemiro kale 34 sano jir ayuu noqonayaa, heshiiskiisa wuxuu dhamaanaya isaga markuu dhaco dhamaado uu dhacayaa, markaasna inuu kooxda ka baxa la filayaa. Marka Baleba qarka uu saaran yahay Man United baa leeyahay runtii heshiiska soo aadano. Taa waa taa. Xilli Man United sidoo kale difaac culus ay soo qaadanayaan, waa kan u ciyaara training uu ka ciyaari jiray ninkan waa halise, waa ninka hadda u ciyaara kooxdan Forest, waxaa la yidhahdaa Murillo, 23 sano jir weeyaan. Waa difaac aad u culus oo lugta bidix ku ciyaara. Maguire waxaa la filaya isna inuu kooxda ka tegi doono. Marka Man United waxay u baahnaan doontaa bedelka ninka kan. Marka ninka Forest inkastoo heshiis waqti dheer uu kula jiro, inuu baxo diyaar u yahay baa leeyahay runtii. Tani markii uu kooxda Forest yimaaday aad buu u wacdareynayaa difaaca asaga iyo waxaa qabsaday sidoo kale nin kaloo Talyaaniga kasoo ciyaari jiray Milenkovic Nicolo. Labadoodu waxay kooxda ka caawiyeen xataa inay Champions League soo gaaraan Man United. Laakiin haddii Champions League ay usoo baxaan, taas Murillo waxay ka caawin doontaa ama ay ka dhaadhicin doontaa inuu aqbalo Red Devil inuu kusoo biiro. Difaacyada doonayaan baxtooninka ku jira Yildiz qudhiisa lacag fiican ku fadhiya Juventus ay ku iibsan karto, Manchester United buu qorshaha ugu jiraayo. Taas waa taa. Toddobaadkan waxaa bilaabanaya eraha Michael Carrick ayaa bilaabanaya. Imaanshaha Michael Carrick waxaa jira ciyaaryahano faa'iido ugu jirto oo uu dooran doono, ciyaaryahano iyana yacni aan la dooran doonin baa jiri doonta oo yacni booskooda muhiimsanaanta kooxda lumin doona. Qaar muhiim ahaynna muhiim bay kooxda ka noqon doonaan, maadaama ninkan uu jecel yahay attacking football, kubad ku dhisan weerar buu jecel yahay, taasoo marka fursad siinaysa ragga Kobbie Mainoo oo kale. Kobbie Mainoo oo kale waa dadka winnerska, guuleystayaashuu qayb ka noqonaya. Mainoo oo kale kalsooni kamaanu helin Amorim, laakiin Carrick aad buu Mainoo u jecel yahay. Wuxuu xataa rabaa inuu ka ciyaarsiino eight, weerarka dhexe inuu ka ciyaarsiiyo doonayaa, taasoo buuq ka dhalin doonta asaga iyo Bruno Fernandes. Xorriyadda weyn ba uu siin doonaa. Marka Carrick Mainoo wuu rabaa. Marka Mainoo wuxuu kamid yahay ciyaaryahanada macalinkan imaanshihiisa farxad weyn ay ugu jirto.
Sidoo kale Benjamin Sesko wuxuu isna ku jiraa ciyaaryahanada guuleysan doona. Tababarahan ili wuu ka helaa Sesko kale. Waa ragga qaar macalinka hore ku hoos dhibanaya Soomaa. Hadda ninkan iyo ninkan kale haddaan soo sheegayna mayno, macalinkan raggu boos siin doona weeyaan. Wuxuu aad ugu dhibaataysnaa Amorim ninkan Sesko, laakiin hadda markuu Amorim baxay xitaa waa tuu gool dhalanayo. Carrick wuxuu aad u jecel yahay weeryahanada inuu soo saarto, uu caawiyo, aad u isticmaalo. Saanoo kale wuxuu u caawiyey Middlesbrough weeryahan joogay oo la yirahdo Akpom. Marka Sesko chance badan buu heli doonaa baa leeyahay runtii. Hadda ayuu macalinkiisii helay. Mazraoui oo kale, Carrick wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro back four, afar difaac dambe uu ciyaarayaa, taasoo Mazraoui ka dhigaysa muhiim inuu dambeedkiisa midig xuraysto. Yaa asagana waxa weeyaan ninkan Carrick ah aad buu ugu fiican yahay, laakiin dadka booskooda waayi doona waxaa kamid ah Mason Mount. Waxaa laga doorbidi doonaa Cunha iyo Mainoo ayaa ka horeeya, maadaama ninkan uusan fit ku ahayn 4-2-3-1. Marka Mainoo, ninka la yirahdo Mount u dhamaatay. Luke Shaw oo kale, inkastoo uu isaga ku fiicnaa yani back three, still booskiisa inuu waayi doono loo malayn, laakiin wax badan ma heli doono. Man United sidoo kale pressure difaac bay ayaa kori doona, sababtoo ah maadaama macalinkan uu jecel yahay kubad ku dhisan football oo weerar ah, risk marka difaaca wuu imaan doonaayo. Waxa weeyaan ninkan waa soo dhalaa, asna waa furan yahay difaaciisa, maadaama weerarkiisu badan yahay. Marka taa waa taa. Zubimendi maalinleed waxaanu sheegnay inuu ahaa gobol ka maqan kooxda Arsenal. Tababarihii tagay Madrid xataa Alonso Zubimendi ayuu rabay, maadaama aan loo gadin waxaa loo arkayaa maanta inuu ninkan shaqadiisa ku waayay Alonso. Madrid formkeeda xumaaday, wuxuu u arkayaa in loo keeni waayo Zubimendi ayuu u arkayaa Alonso. Aad u rabay ninka kan, laakiin Arsenal baa ka qaadatay markii dambe. Ilaan Alonso nin qadax uu ahaa, maanu arkayn nin Zubimendi oo kale inuu Madrid joogo. Alonso wuu rabay laakiin wuu waayay. Hadda marka waxa weeyaan sanadkan inay Arsenal u tartanto koobab waxa weeyaan waa sababta Zubimendi baa lagu leeyahay runtii. Ya waxaanay dadku qaar ay leeyihiin waaba saxiixa seasonka ay leeyihiin. Taas waa taa. Midda kale, Thierry Henry wuxuu leeyahay marka koox ay guuleysanaysa seasonka ay u socoto koobab, waxaa lagu arkaa yacni inay dhexdooda dagaalaan, keliya guul unbaa u cad. Saacadii lasoo dhaafay, Rice oo loo arkayay kabtanada kooxda xiga mustaqbalka dhow ayaa waxaa la arkayay qeybtood inay isku dhaceen tababaraha aadka ugu dhow ama la shaqeeya Arteta kooxda Arsenal ka mid ah. Waxaa la arkayay qeybta koowaad inuu la murmayey markay ciyaarta ay still Arsenal hogaaminaysay, walow Arsenal xataa ciyaarta ku badisay markii dambe 3-2. Buuqaas xataa uunan saameyn ku yeelan, laakiin buuqa waxaa la arkay inuu ka dhex dhacay tunnelka markii qeybta koowaad ay dhamaatay. Waxay isku dhaceen coachka kooxda ka midka ah ee la yidhahdo Albert. Waxaa magaciisa lagu naaneysaa AirPods Albert, maadaama uu aad u jecel yahay xirashada dhagahan AirPodska loo yaqaan. Dadka marka ku takhasusay marka waxaa la arkayay Declan Rice iyo mid kamid ah shaqaalaha oo Arteta oo tababarayaasha kamid ah isku kacsan baa la arkay, oo Declan Rice uu ku qaylinayay ninka kan. Dadka marka luqadda oo mataqaanaa runtii khatarta ku ah fasiraadda luqadda, macnaha dadka furyahooda bishimaha khatarta ku ah, waxay sheegeen inuu Rice ku qaylinayay ninka kan oo dhahay: "War soco, wax aad ka garanaysid malaha footballka iyo tacticadeeda," uu dhahay. Macnaha meesha raggan waxay marayaan dhexdooda xataa inay dagaalaan, keliya guusha u cad. Thierry Henry midaas uu soo wuxuu waa caadi, laakiin waxaa la arkay ninkan dadka bishimaha fasir inay lahaayeen Rice-kii weynaa inuu ninka u fakanayu lahaa: "Waar naga tag, waxaa tababarnimo ka ogtahay malaha iyo footballka iyo tacticadeeda." Marka nimanka sanadkan dhexdooda xataa waa ka dhex kacsan tahay si walba uu koob ugu guuleysan lahaayeen. Chelsea waa tii inta loo soo laabtay xataa babta laga geliyey ee markii dambe 3-2 lagu garaacay, iyadoo hal maraysay eber ayay khayladan u dhacday. Gabriel baa dhex galay oo kala celiyey tababaraha iyo Rice oo dhahaya: "War Gabriel," oo ku leeyahay, "waryahay, isdeji, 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 Riceow, waa bururtay ninkan." Laakiin waa nin Arteta la soo shaqeynayay tagi 2009-kii. Xataa wuxuu tababar ka soo noqday kooxaha Feyenoord, da'yarka xulka Holland, Manchester United, Van Gaal buu la soo shaqeeyey. Mar ayuu xataa keligiis macnuu ahaa kooxda Arsenal waqti Arteta uu COVID-19 ku dhacay oo Covidka uu la maqnaa. Marka waa nin aad looga aaminsan yahay kooxda Arsenal, laakiin todobaadka Rice way isqabteen. Marka Thierry Henry wuxuu leeyahay waa iska caadi, miyay taasu calaamad xun tahay? Mayuu ku leeyahay runtii Thierry Henry. Way dagaalamaan, in la dagaalamo oo laisku qayliyo oo isku dhex qayliyaan ama ay dagaalamaan kooxda guuleysanaysa oo wax normal buu ku leeyahay runtii. Keliya ciyaartooga waxa uu cad buu guusha bis. Marka waa iska caadi buu leeyahay runtii, big deal ma ahan. Kooxda guuleysanaysa waxaa lagu yaqaanaa inay ka dhex tafato. Taas waa taa. Ninkanu waa sameeya runtii, aad baa looga sheekeynaya. Waa ninka hadduu Man City toddobaadka haddana gool kale u dhaliyo kulanka United, Kab weyn gashan doona. Waa ninka 62 milyan hadda City ugu wareegay, laakiin ha ilaabin inuu ahaa ninka 16 sano jirnimo banooni ugu fariisan rabay. Waayihiisa kubadda cagta u dhammaan rabtay waa 16 sano jirnimo, laakiin hal macalin ayaa badbaadiyey. Macalinkii soo gacan qabtay unbaa badbaadiyey mooyaane, 16 sano jir wiilkan banoonigu iska dhaafi lahaa, maantaba lama samayn lahayn. Iminku waa xidig City ka tirsan. Yaa ninkan 16 sano jirkiisii wuxuu ka mid ahaa 100 ciyaaryahan oo ay tijaabinayeen kooxaha Arsenal, Tottenham, Fulham, Millwall, Crystal Palace. Dhammaantoodna way diideen ninka la yihahdo Semenyo. Xanuunka kamana jiidi kara, naga daa yidhahdeen. Ya taas oo riyadiisii gabi ahaanba soo afjari rabtay, laakiin hal nin ba badbaadiyey. Waa ninka la yidhaahdo David Hockaday. Waa ninka meesha ka muuqanaya, waa macalinkiisii hore ninka kan. Ninkan ayaa aaminsanaa inuu ninkan talent leeyahay Semenyo, wuuna la yaabay Semenyo in kooxaha ay dooran waayaan markii ciyaaryahanada loo soo bandhigayay. Waliba markii dambe wuxuu wacay Semenyo familkiisa, wuxuu dhegeysta, dadkan iyaga indhaha Ilaahay ka qaadi wuri, ninkan laacib oo wiilkiina kow dhaha soo waday. Wuxuu geeyey kuliyad oo wuxuu geeyey banooni iyo waxbarasho ayuu geeyey. Runtii aad buu wiilkan u aaminsanaa. Kadib yani ninkan wuxuu ka arkayay Semenyo inuu ku fiicnaa controlka baaska, labada lugood uu ku ciyaaray bidix iyo midig, inuu yahay nin humble ah, aad ugu gaajaysan dhaliska goolasha, natural ah, yacni nin khatar badan buu u arkayay. Kadib wiilkan collegekii marka la geeyey, kadib Bristol buu kasii aaday, ama buu kasii aaday Newport iyo Sunderland iyo meelaha. Kadib Bournemouth buu kula saddex yimaaday. Iminku wuxuu ka noqdayba mid kamid ah ciyaaryahanada weerarka ugu fiican Premier League. Haddana Manchester buu kamid yahay. Hadda maalin safashihiisa ugu horreeyay Man City gool ayuu dhaliyay, kadibna Newcastle ayuu ka dhaliyay. Iminku wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horreeyay Manchester City waayaha Premier League saddex ciyaar isku xigta gool dhaliya isagoo kooxda ku cusub. Ya kulankiisa ugu horreeyay Premier League wuxuu ciyaari doonaa Manchester Derby beri galab, waa lagu faysteen doonaa derbiga. Ciyaaraha noocaas oo kale galabtii la keeno kale waa haddii xataa lagu keeno Bournemouth xataa ma la iska qaban karo maalmaha qaar, oo Manchester United iyo Man City ay tahay beri fardhis waa jiraa. Reer Arsenal waxay rabaan gambarna meesha la soo aadaan, maadaama in isbuuc dambe loo dhigan doono United aan isla ciyaari doonaan. Michael Carrick ayaa hadda wata. Taas baa waxaa is leedahay xogaa armay nimanka soo bedeleen baa is leedahay. Marka Semenyo first player buu noqon doonaa waayaha Premier League City saddexdiisi ciyaar ugu hore gool u dhaliyay isagoo kooxda ku cusub hadduu midaas sameeyo. Marka Semenyo xataa kadib player ma aha, kuliyadaas tuu soo baranayay wuxuu hataa kaga soo yacni keer waxbarasho fiican buu ka gaaray, isagoo yacni jaamacadda la yiraahdo Open University kasoo bartay culumta ganacsiga. Ya marka Hockaday markuu u sheegayay wuxuu yiri, markuu ii sheegay inuu xataa heer waxbarashana meesha ka gaaray, waan iska ilmeeyey yiri macnaha. Marka ninkan ayaa ninkan soo gacan qabtayo, laakiin 16 sano jirkiisu sameeyo waa ninka ku dhawaaday inuu banooniga iska joojiyo gebi ahaanba. Intaasna waa inta. Barcelona imika waxay marayaan 11 guul xiriir ah ayay marayaan. Waxay hadda marayaan markoodii labaad historiga ugu fiicnaa inay kulmo intaas ay guuleystaan. Xasuuso maalinta Chelsea ka badinaysay Barcelona, wuxuu yidhi hadda ayuu matoorkeena kici doonaa. Ilaa hadda waxaa la marayaa 11 ciyaar xiriir ah. Waa markii labaad taariikhda Barca ugu badnayd inay intaas kulan isku xiriiriso ay guuleystaan. 14 sano ka hor Santander ay la ciyaareen, xalayna 14 sano kadib ay la ciyaareen. 14 sano ka hor markaas la ciyaarayeen Maarso 11-keedii 2012-dii, Messi labada gool dhaliyay, xalina Yamal baa mid kamid ah goolasha dhaliyay. Runtii isla 2-0 bayna ciyaarta ku dhamaatay. Todobaad marka waxay tahay Barcelona madax degsanayso, koobka bare Madrid ka soo qaadeen, haddana Madrid oo la reebay arkeen, iyagii ay badiyeen. Waxa weeyaan Madrid koobkan way ku imtixaanayeen. Waa 10kii sana lasoo dhaafay nimanku guuleystay hal koob oo Del Rey. Koobka ma shaqo ku malaha Madrid sideedaba. Waliba 32dii sana lasoo dhaafay xataa koobkan Del Rey Madrid saddex jeer oo Messi ku guuleystay, 2011, 14 ilaa 3. Marka waaba koobay ku dhiban yihiin. Tababar waxaa la reeyay war adigu waa cabsatay baa la xalay, goolhayaaga koowaad baad saftay baa la reeyay. Maxaa soo yiri macaa Joan Garcia waa goolhay number 1, waan u baahnayn buu xalay. Maxaa tagtaaga jiru kala jeedaa macnaha ilaa habeen dhaweed Madrid baa la jiiday oo goolhay yar kan Lunin waa inkastoo iska fiicnaa waa loo jiiday macnaha ma geli karo yiri, goolhayiis koowaad uu saftay xalay. Mar kale bay xalay yani isfahanka garoonka muujiyay Lamine Yamal iyo Raphinha. Kubadda intuu Lamine soo qaatay buu Raphinha u dhibtay, Raphinha Yamal u celiyay, inkastoo Lewandowski guryo mayuu lahaa maxay tahay bahashu eeg marsiinaysaane. Historiga Barca mar kale ayaa dib loo arkayaa. Yacni mar walba waxay Barcelona lahaayeen saddex halis badan bay lahaayeen: Eto'o iyo Messi iyo Ronaldinho, Suarez, raggii Emerson loo aqaani jiray, Neymar iyo Messi, iminkuna Lewandowski iyo Yamal iyo ninka Raba. Micnuhu mar walba Barcelona saddex ley weerar halis baa soo mari jiray. Haddana ogow raggii 2005-tii Wiil La Masia ku jiri jiray oo Messi oo academy Barca ka soo baxay. 2005tii waxaa ku jiray wiil ka soo baxay La Masia oo Messi. Still iminku waxaa ku jira in La Masia oo Yamal ah. Marka taariikhdu mar kale bay dib isu saxaysaa, taasna waa taa. Fermin Lopez waa xariif weyn, waa sababta Chelsea ugu foolanayso, suuqa mar walba ugu raraadayso. 2006 ninka kan Espanyol labo ku caawiyey, Atletico Bilbao labo ku dhaliyay, labo ayuu ku caawiyey, ka dhaliyey, Real Madrid wuu ku caawiyey, Santander haddana wuu ku caawiyey xalayo. Taasu wata arrimaha Madrid. Xabi Alonso wuxuu yiri Sacuudi mara jidka isagoo maraya la wareysto, waxaa la yiri ka hor Xavi war wuxuu yiri Madrid kadib nolol baa jirta yiri, macnaha nolol baa jirta yiri. Inkastoo isagoo hadda la leeyahay waa la celiyey, laakiin still suuq qiimo ayuu ka leeyahay, koox baaba doondoonaya hore unu duruba suuq keliya, suuq koox keliya baa la arkayaa. Midda kale, Alonso waxaa la sheegay inuunu taageer ka helin Florentino Perez mar walba. Yani Alonso taageernimo kamaanu helin Perez. Alonso wixii ku xigay markii Barca ka soo badiyeen, wuxuu arkayay resultigii habeenkii Barca ka badinaysay inuu guusha ay ka iyaga raacday, laakiin Madrid ay aad u ciyaartay. Marka maanu arkayn in la raacdayn doono, laakiin ninka nin uu soo diray wuxuu yiri ninka ugu tababarkay ku raacday. Marka waxaa la sheegay Perez ninkan garab istaagni umaanu samayn ninkan la yiraahdo Xabi Alonso leeyahay runtii Florentino Perez waa ka hadda raacday. Laakiin Sacuud min warbaaba soo baxay, wuxuu sheegayaa haddii si kana Madrid koob la'aan si mar kale ay baxaan, xataa ciyaaryahanada qaar waa la burinaya. Alonso waayihiisii ciyaaryahanka ugu gool badnaan wuxuu ahaa Madrid goolasha ugu badan dhaliyey Mbappe oo 30 gool dhaliyey, 8 gool dhaliyey Gonzalo Garcia, Vini 7 gool dhaliyey, Bellingham oo 6 dhaliyey iyo Arda 4 gool dhaliyey. Marka Alonso waqtigiisii ninkana kooxda jiiday, xataa marka Alonso laga taga, xataa oo ninkan waqtigii Alonso ugu gool badnaa, xataa siska markaad fiiriso inta gool Mbappe ku leeyahay markaad fiiriso iyo qararka ku soo xiga, wax isku soo dhow dhow ma aha. Yani waxaad arkaysaa ninkan inuu meesha ku murxay, ku daalay, keligiisa aan kooxda jiidi karin buu arkayaa. Taas waa taa. Mbappe isaguna waxa weeyaan nasiib kuma laha tababarayaal inuu hal tababar waqti dheer ula joogo. Wuxuu leeyahay 10kii season la soo dhaafay ninkan 10 tababare oo kala duwan ayuu la shaqeeyey. Macnaha macallimiintu baa laka kuma laha ninkanoo every macallin uu la shaqeeyay waa kasii socdaa. Marka 10 season iyo 10 macallin kala duwan: Arbeloa, Ancelotti, Alonso, Enrique, Pochettino, Galtier, Tuchel, Emery, Jardim, ya saan unbuu ninka jidka ugu jiraa 90. Yacni macallimiintu way isku horba bedelaan, yani hal macallin oo joogto ma qabiyo. Taa waa taa. Midda kale, macnuhu macallimiintu ma badbaadiyaa laga wadaa. Ya hadda Barcelona wuu ka badbaadi waayey Alonso ilan yani iyo Ancelotti ba ilan Clasico walba wata la garaacayo, koobkana laga qaadayo. Marka taas waa taa. Enrique wuxuu sheegay in Champions League uu taageeri doono seasonkan Real Madrid, uuna doonayn dib uu kooxda ugu soo laabto. Midda kalena, inkastoo Lyon uu joogo, midda kalena wuxuu sheegay in Perez uu fahmay. Waan ka codsaday Perez inaan kooxda ka baxo maadaama aan u baahanahay fursad aan yani ku ciyaaro. Marka waxaan rabay inaan ciyaaro oon gool badan dhaliyo, marka taas baan ku baxay, uu leeyahay runtii. Midda kale, Gonzalo Garcia waa nin kaloo halis badan, waa ragga waqtiga oo markaad fiiriso ninka la yiraahdo uu joogay Alonso ninka ugu gool badan ee labaad waa 8 gool kooxda u dhaliyay runtii, marka laga tago Mbappe oo ka badan. Laakiin afartii ciyaar soo ninkan waa ninka ka dhaliyay gool Albacete, Barca ku dhaliyay, ku caawiyay, Atletico kama dhalin, Betisna mataqaana sidoo kalena 3 gool ka dhaliyo. Taas waa taa. Cristiano Ronaldo ka weyn kale ayuu gashanayaa. Habeen dambe ay ciyaari doonaan kooxdiisa Nassr 8:30. Waxaa Ronaldo hadduu kulankan ugu yaraan ka dhaliyo gool ugu dhawaanaya ama afar gool uuba ka dhaliyaba, habeen ciyaartoy afar ley dhaliyaane, ka weyn buu gashanaya. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahaankii ugu horeeyay ever taariikhda markuu 30 sano jir noqday kadib dhaliyay 500 oo gool waayahooda. Kab aan cidna gashan buuna horta Ronaldo sidiisa caadigaba wuxuuba inta uu gool u dhaliyay 30 jir wixii ka yar iyo 30 jir wixii ka dambeeya, 30 jir wixii ka dambeeya iyo goolasha ugu badan dhaliyay waayihiisa. 30 jir wixii ka hooseeya ana ciyaaryahanada meesha ugu mac waayahooda ugu fiican. Ciyaaryahan markuu 30 jir noqdo waxaa la yidhahdaa arkaas waa duqoy baa la yidhahdaa, macnaha waa loo tiriya, waxaa la yidhahdaa warkan 32 ma ku fariisanaa, 3 ma ku fariisanaa la yidhahdaa. Laakiin banooniga marka Ronaldo asaga markuu da'diisu 30 noqotay kadib ayuu wacdar bilaabayba. Hadda marka wuxuu jiray afar gool inuu noqdo playerka ugu horreeyay historiga 500 oo gool gaara tan iyo markii 30 sano jir uu noqdayo. Iminku wuxuu marayaa 496 gool buu marayaa. Ya 496 gool buu maraya. Marka afar gool hadduu ku daro wuxuu noqonayaa kab aan cidna gushan buu gashanaya, oo ah kii ugu horreeyay maalinta banu ari lagu shubay ee da'da duqnimada galay, haddana kadib 500 gool dhaliyay buu noqonayaayo. Intaas waa intaa. Thomas Tuchel wuxuu rabaa inuu soo afjaro Ingiriiska seasonkan 60 sano oo koob la'aana ay ku jiraan inuu soo afjaro uu doonaya. 60 sano koob la'aan bay Ingiriis ku jiraan. Marka waxaa uu tababaruhu sheegay hal arrin in Ingiriiska u fududayn doonto inay ku guuleystaan 60 sano kadib koobka ugu horeeyey.
World Cup iyo gebi ahaanba inay ku guuleystaan. Wuxuu leeyahay ma ahan in ciyaaryahanada Ingiriiska yani looga baahan yahay inay talent leeyihiin, ma ahan uu leeyahay. Macnaha waxaa looga baahan yahay spirit, dagaal iyo dabeecad fiican ayaa chance-ka aanu ku qaadi karna uu yahay World Cup. Marka ninka wuxuu caddeynayaa, anigu wuxuu leeyahay ciyaaryahan laacib waa iyo skill uu leeyahay iyo caan waa iyo anu kuma xulin uu leeyahay. Runtii nin dagaalamayo, spirit leh oo dhaqan fiican leh baan dooranaya uu leeyahay runtii. Ya marka haddii ciyaaryahanadu ay selfish noqdaan, isla weynaadaan, haddii tiimka ma guuleysan uu kuleeyahay, laakiin haddii tiimka si wadajir u ciyaaraan way wada guuleysanayaan. Marka Thomas Tuchel ma cabsado. Waa ninka markii xulka Ingiriisku qabtay ciyaaryahanno weyn fariisiyey, kibirkooda ku fariisiyey, sida Bellingham, Foden iyo Arnold. Marka meeshan marka cid safe ah ma jiri doonto ninkii kibir iyo isla weyni iyo caana tahay iyo afaar la yimaada. Tababaraha kan England June 1 waxay u safri doonaan USA bay u safri doonaan. Runtii waxay ku tababaran doonaan Florida, wuxuu basekeedu noqon doonaan Kansas. Waxay ku group yihiin Croatia, Ghana iyo Panama. Marka taasuna waa taa. War asxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.